Fulinta sharciguna waa ficlaan lahaa haddii dee la adkeeyo oo awood loo leeyahay inaynu naga ogaasha kuulaa inaynu wixii sharciga lagu dhaqmayo adkayno. Waayo waxaad moodaa reerka saddex qoys isugu yimaada waa inuu tuulo gaar u rabo, tuulo gaara inuu rabo iyo isku leeyihiin. Taasina dee ma suroobayso, dhulkiina lagu heli maayo. Tuulooyinka dambe la fidinayaa waxa weeye xaalufun bay samaynayaan oo cidhibtir in xoolihii un ay xaaluf ku samaysmo ay dhulkii bannaan noqdo marka tuulo laga dhigo. Marka xataa haddii cidi bixinaysa tuulooyinka in la wada dego, sidii uu sheegaya Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi, in la wada dego oo tuulo reer hebel gaar u leeyahay, waa inay isku wada dhawaadaan oo ay ahaadaan dee meel la wada manaafacadsado. Dhulkuna mar walba way ka badan yahay, dee dhibalaantani meeshay ka jirta ma garanayo. Mar walba dadka wuu ka badan yahay dhulku. Dhulkana Ilaahay baa le, dadkana Ilaahay baa abuuray oo way isu dheeli tiran yihiin. Marka aniga waxaan soo jeeday in xagga shareecada la adkeeyo iyo haddii cidi bixinayso dhulkii dee degmo midhada laga wada bixiyo. Degmooyinkana dee maayarku wuxuu odhanayaa kaana meel halkaasaan siiyey inuu ceel barkad ka qoto ama baraag ka qoto, kaana halkaasaan dhaaf ka siiyey. Markaa sharciga in la adkeeyo baa lagu kala nabadgelaya.